Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu madaxweyne u yahay qaranka Somaliland oo dhan. Meel walba horumarku waxaan ku sidiisuu waxaan ku uga socday. Gobolka Hawdna waa gurigii madaxweynaha, Balligubadle waa gurigii madaxweynaha, waa xaruntii halganka, waa meel uu isagu leeyahay. Waalidkuna dee uu waxqabadkiisa markuu carruurtiisa oo dhan wuxuu dhiidhiibiyo, wuxuu kala qaybiyo, dee ilmihiisa ugu waxaan kuhi muxuu ahaa, qof walba dee mar buu wax siiyaa. Waan ka xumahay in mashaariicdii xukuumaddu halkan ka qabatay ay wax fuleen dee, laakiin ay qabiyo u badan yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay dee haadhe in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisuba ay horumarka gobolkan iyo degmadan ay dee meel sare kaga jiraan, oo ay waxaan kule muxuu ahaa mar walbana dee hamigiisa iyo hankiisa ay tahay. Waana bogaadinaya, waxaan bogaadinaya wasiirada ku hawlan waxaan kule muxuu ahaa horumarka. Waxaan kule iminka wasiiradii ugu dambeeyey ee gobolkan hawl ka qabtay, ee gobolkan ama dhisme ka fuliyey ama barnaamij ka fuliyey ama wax khatar ka fuliyey, dee waxaa ka mid ah Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo dee intaasuu rii gobolka taagay. Kii Saylo waan joogay balaca banaalka, dee dadaal horumarnada xukuumadeed weyaan waxaas. Cali Xasan Maxamed, wasiirka macdanta, wasiirka biyaha ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, aad iyo aad baan u bogaadinaya. Wasiirada kale way tira yihiin oo dee iminka qaarkood baa cusub. Cabdiqaadir Iibaan kale wuu cusub yahay, laakiin Cabdiqaadir waxaa laga aaminsan yahay siyaasiyan isagoon laba magacaabin buu halkan horumarkii iyo himiladii halku ka taagnaa dee loogaa. Waxaan aaminsanayay wasiirka ugu manfaca badan qaranka Somaliland oo beeraa loo dhiibay dee inuu yahay, meel weynna uu waxgaadhsiin doono, horumar weynna uu samayn doono. Waxaan ku muxuu ahaa dee waqtigu joogana aad iyo aad ayuu runtii u kooban yahay. Waxaan ku muxuu ahaa wasiirada kale ee waxaan ku dadaalay ee mashaariicdoodii qabyada noqotayna dee waxaan rajaynayaa inay gabaan, sida garoonkii kubadda cagta oo mashruucii waxaan ku wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu qabiyoobay oo aanu dee waxaan dadkii la soo siyaanaysa ahayd u qaban. Baankii waad arkaysaa waxbay qabteen, aad baan guddoomiyaha baanka u bogaadinaya. Waxaan ku muxuu ahaa dee baankiina deerkii baa dhisan, hawsha kalena way fuli doontaa. Madaxweynaha qarankuna wuxuu noqon doonaa gobolka Hawd oo gobolnimadii iyo hawshii iyo halgankii daanu ku jirnay dee waxa deerkaa loo dhisay dhibta ka haysta lacagta halkaa laga qaada Hargeysa la geeyay dee waa la garanaya. Marka walaal taa looga warwari maayo oo waxaan kuuri way dhammaanaysaa, ama ha yaraadaan hawshu ama wixii la qabtay ha qabiyoobaane. Waxaan aaminsanahay in hawlo badan walaal waxaan kule muxuu ahaa insha Allah inoo fuli doonaan.